Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Kulanti wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha mudanoo meel kastoo aad naga daawanaysaanba ku soo dhowaada warar wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba idinka haynay. Tebinta warka waxaa idinku diyaara anigoo ah Maxamed Foosi Maxamed. Qodobada warkayga ugu doorka roolana waxaa ka mid ah: wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Xuseen Axmed Cabdullah ayaa kormeer shaqo ku soo maray mashaariicda biyogelineed ee magaalada Wajaale. Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miiga ayaa kormeer shaqo ku tagtay deegaanka Ilimada ee waqooyiga magaalada Hargeysa. Madax dhaqmeedka gobolka Salal iyo Awdal ayaa si wada jir ah uga hadlay howlaha nabadgelyada iyo ka hortagga falalka ka dhanka ah nabadgelyada. Wararka dalka dibaddiisa aan idinka haynana, in ka badan 100 qof ayaa ku dhimatay, kumanaan kalena waxay ku dhaawacmeen iskuul ku yaala dalkaasi Bakistan, iyadoo falkaasina ay geysteen ururka Daalibaan. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada warkayga ugu doorka roona. Haddana ku soo dhowaada warkaygiiyo faahfaahsan. Wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Xuseen Axmed Cabdulle ayaa kormeer shaqo ku soo maray mashaariicda biyogelineed ee magaalada Wajaale, sida warkaasi uu noogu soo diraya waryahayga Nimcaan Dheeg.
Wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Xuseen Axmed Cabdalle oo ay weheliyaan maamulka gobolka Gabiley iyo degmada Tog Wajaale ayaa maanta kormeer ku tegey hordhaca biyogelinta laga wado degmada Tog Wajaale, iyadoo gaadiidka kala duwan ee sida qalabka kala duwan ee lagu gelin doono biyaha degmada Tog Wajaale ay si rasmiga guud ahaanba u soo gaadheen magaaladaasi Wajaale. Ugu horreyna halkaasi waxaa hadallo kooban ka jeediyey wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Xuseen Axmed Cabdalla oo ka warramay ujeedada socdaalkoogani.
Madaxweynaha Axmed Maxamed Siilaanyo dhowr joor buu halkan idiinga yimi, wuxuu idiin ballan qaaday biyo nadiifa inaad helaysaan. Anigoo taa ka duulaya, waxaan dadaal dheeraada u saaray ballanqaadkii madaxweynuhu inuu rumoobo. Insha Allah si dhaqsa anaguu rumoobayaa. Reer Wajaalow, waxaad ogaataa madaxweynuhu ilaa maalintii ilaa maanta inuu idiin maqan yahay, dhaqsana biyo waad u helaysaan.
Sidoo kalena isku duwaha wasaaradda biyaha gobolka Gabiley, maayarka degmada Tog Wajaale Xaashi Maxamuud Cabdi, barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka degmada Tog Wajaale ayaa dhammaantoodba soo dhoweeyey qalabkan biyogelinta ee lasoo gaarsiiyey degmadaasi Tog Wajaale.
Maanta waxaa nasiib wanaaga mashruucii biyaha ee Tog Wajaale in aan wadno beebkii oo muddo aan sugaynay inuu maanta inoo yimaado.
Maanta farxad weyn bay noo tahay, sacaadatu wasiir, in Ilaahay adigana kugu simo xilli muddo ilaa 60kii oo muddo iminka dhowr iyo 50 sannadood ay ka soo wareegtay ay reer Wajaale biyo biyo ku hadaaqayeen, inaad noqotid wasiirkii la kulmay ummadda intaa ku hadaaqaysay.
Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miiga ayaa kormeer shaqo ku tagtay deegaanka Ilimaha ee waqooyiga magaalada Hargeysa, sida warkaasi uu noogu soo diyaariyey waryahayga Cali Saxafi.
Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka oo maanta kormeer shaqo ku soo maray tuulooyinka Ilimaha oo 53 kilomitir dhinaca waqooyi ka xiga caasimadda Hargeysa ayaa waxay xog waran ka dhigaysatay odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi oo uga warramay dhibaatooyinka deegaanka lagu hayo ay ka mid yihiin dhirjarista, odashada, seerayaasha sharci darrada ah.
Aad baanu wasiirkaaga mahad celinaynaa, waad ku mahadsantahay, Allah kaa jisaasiiyo ballanta aad oofisay ee deegaanka aad noogu timid.
Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan uun amba wax waliba baytalqasiid buu leeyahay. Dee waxa weeyaan muhiimaddu waa dadka deegaankii gumaaday ee hadday dhir tahay iyo hadday qori tahay iyo haddii rabbi xog maayo dee tahay ay dhul tahayba, horta kharibe uunba ashkatada meesha ku jirta eenu sacaadatul wasiir idinka ashkatoonaynaa uun ay tahay.
Ninku markuu doonayo inuu caydhoobo, wixii uu ku bedelanayay buu dee diyaarsada, laakiin haddaad iska socoto wax maskaxxumaday ka mid tahay.
Xoolihii meel uma hayno. Intaa yaree bannaan oo ballaga casee la sheegayo ooda soo gaadhay, 5000 oo reer baa ka dhaadhacay. Waa kan gutan ku jiray marka oo sugaya guriga ku jiray. Maxaad guriga iga baxnaa leh? Ujeeddadu waxaa weeye ninku meesha waxbuu ku damacsan yahay.
Wasiirka wasaaradda deegaanka Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare ayaa dadka deegaankaasi u jeedisay hadallo iskugu jira digniin, dardaaran, talooyin iyo ballanqaad wax ku oolo wax lagaga qabanayo badbaadada dhinaca deegaanka. Wasiirku arrimaha ka hadlasana waxaa ka mid ahaa hadalla.
Runtii baaqii maalintii dhoweytaa noogu timaadeen ee aad xafiiska noogu timaadeen, baaqii baan horta runtii ka soo ajiibanay. Dee waxay daaqayaan dhulkaa, dhulkii haddii aanaynu u ilaalinna dee dhibteedaa jirta. Aad baa uga hadasheen taa. Waxaan horta aad Ilaahay baa mahadle idinku mahad celinaya sida qiimaha leh ee idinku maanta u ilaashanaysaan horta dhulka. Laakiin ninka ku nool ayaa horta dee dhulka iska leh, ta la wada leeyahay. Markaad ilaalisaan sida aad maanta u ilaalinaysaan ayay dee hadhow tagaarkuna kuu hagaagaysa, xoolahaagiyo iyo wax alaaliya wixii baahi aad qabtay aad ku daboolaysay markaasay kuu hagaagayaan. Waxaynu maanta haynaano waa batrool xoolahaasayno ah. Waxa kaleanu annagu maanta diyaaru nahay iska rogooyinkaa Hargeysa ka imanaya ee dee guraya iyaguna xaabada ee lagu sameeyo roodhida lagu dubaayo ee hudheeladii isticmaalayaan ee cid kastaaba isticmaalayso. Dee garanwaabaa dhulkii qariyade, dee taa kaasaaba firiyo intaa gurtaanu leenahay, dee inay kaa gurtaan weeye aan laguba haysan. Qolooyinkaa iska rogooyinkana runtii waanu isugu imanayna oo waxa weeyaan dee hadday garanwaa shidan waayeen, dee geedkan kalena ma shidayaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta Somaliland ayaa kormeer shaqo ku tegey magaalada Qulujeed ee gobolka Awdal.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland ayaa kormeer ku tegey degmada Qulujeed ee gobolka Awdal, wuxuuna kulamo kala duwan la yeeshay waxgaradka, odayaasha iyo dhallinyarada deegaanka degmada Qulujeed. Sidoo kale waxa uu soo maray ciidamada qaranka ee ku sugan deegaanka Qulujeed. Wasiirka oo la hadlayay bulshada deegaankaasi ayaa u gudbiyey fariin uga siday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, wuxuuna kala hadlay dadweynaha ilaalinta nabadgelyada, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Miyaynaan ummadda hormoodka aad u tihiin, haddaad mutacalinka tihiin, inankii Quljeed ka dhashay Somaliland buu 8 sano madaxweyne ka ah. War miyaanu ka ahayn? Siduu inaan halkaa u yidhaahaa Somaliland ma garanayno, siduu yidhahdaa inanka ku dhegaysanaya ee meel joogaay wuxuu ku qiimeynayaa waxa aad tahay inaan waxba lahayn. Faana waxaad tidhaahdaa waxaan ahay ninkii liidarka ka ahaa Somaliland, waxaan ahay madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, halkii uu ka dhashay baan joognaa ee ugu waktiga dheeraa. Waa maantayba maya miya haddii ay dadkii halkan ku hadlaan ceeb bay nagu tahay, ceeb bay nagu tahay. Nabadgelyadaan ku soo noqday waxa weeyaan waa wixii nabadgelyaha ee xuduudeena Jamhuuriyadda Somaliland khuseeya waa waxayna khuseeya gaarna aanu leenahay. Waxaa dhibaatay wixii dhibaatay inagu keenaya gacan midaysan oo hufan oo aan ummadeenna iyo dadkeenna iyo carruurteenna iyo hantideenna midnabaa ka ilaalina aan ku dada dhaqan. Waa maynasahayn.
Odayaasha deegaanka oo halkaasi ka hadlay ayaa farta ku fiiqay in jiritaanka qarannimada Somaliland ay tahay mid waajiba, islamarkaasina ay xukuumadda kala shaqaynayaan xasiloonida deegaanka degmada Qulujeed.
Markaa walaalayaal, waxa weeyaan dadka waxaan u sheegaynaa, dowladdana waxaan u sheegaynaa inaan anagu nabadgelyo nahay oo Somaliland ka tirsannahay, Somalilandna ka mid nahay, yaa yani aan ku taageersannahay wixii nabadgelyadaana aan ku taageersannahay. Marka waxa weeye annaguna nabadgelyaa nahay, waddanku waa nabadgeliyo, dadku waa nabadgeliyo. Dee mid meelaha kulley iska hadlo oo hadalka iska tuurtuuro waa la arki, meel walba waa laga arkaa, laakiin dadku siduu u badan yahay waa nabadgelyo, arladuna waa nabadgelyo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland oo weheliyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal ayaa dhagax dhigay ceel biyood cusub oo riiga oo laga hirgelinayo deegaanka Gorgoorey ee degmada Boon. Dhisidda habka qaybinta biyaha si loogu helo biyo nadiif oo dadka iyo xooluhuba cabaan. Waxaana mashruucan maalgelintiisa iska kaashanayay wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland iyo sanduuqa horumarinta Somaliland. Waxaana munaasibadan dhagax dhigeegii ka qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, maamulka degmada Boon, maamulka shirkadda Shaabe ee biyaha Boorama iyo dadweynaha deegaanka Gorgooray. Waxaana munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Boon Maxamed Aadan Saafiil iyo madaxa mashruuca sanduuqa horumarinta Somaliland Maxamed Faarax, waxaanay ku dheeraadeen.
Maanta waxaa halkan isugu nimi inaynu daafurno Mashruuca biyogelinta deegaanka Garguurey oo ah mashruuc in badan la sugayey, oo mashruuc ballaadhan oo ka shaqeeya dhowr gobol oo Somaliland.
Waxaan filayaa kolley haddii Ilaha yidhaaho hawshaa loo socdo in lagu guulaysto, waana maalintii ugu farxadda weynayd, maadaama anigoo mas-uulkii degmada ah maanta ay timiday mashruuca horumarinta ee Somaliland.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Suldaan Muuse Cilmi Dugsiye Sambuurad iyo qaar ka tirsan odayaasha degmada Boon iyo deegaanka Gorgoorey, waxaanay caddeeyeen in hawshan Ilaahay u fududeeyo, islamarkaasina ku guulaystaan sidii biyo loogu heli lahaa dadka deegaankaasi.
Waxaan jecel lahay hay-adda horumarinta biyaha ee Somaliland, Ilaahay khayra siiye, tani ku guulaysato. Yaa sida barigaan ka aragnay boqolaalay qabatay way jirtaa. Aad iyo aad in baan u soo dhowaynaynaa.
Maareeyaha shirkadda Shaaba Cabdiraxmaan Cige iyo Cabdi Cabdilaahi oo ka mida mas-uuliyiinta shirkadda Shaaba waxaanay arrintan ku tilmaameen mid loo baahnaa. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Nuur Sugaal iyo agaasimaha guud ee wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan kaloon aad ugu faraxsanahay dhagaxdhigga maanta Gargoore loo dhagax dhigayo riigii biyaha. Waxaana Ilaahay ka baryayaa in ka lagu guulaysto ahaado. 70% biyuhu waa nolosha weeye.
Soo bixitaanka ama helista biyaha noo daba socda sidaa kaga hadhi mayno. Waxaannu u samaynaynaa maamul sii wada waaritaanka iyo ka shaqaynta iyo maamulka iyo nidaamka habka loo isticmaalayo ceelkaa cusub. Kaana qorshe gaara baannu u leenahay. Waxaannu u tababaraynaa ciddii hagi lahayd ee wadi lahayd maamulka waara haddii Ilaahay ka dhigo. Marka waxaan u malaynayaa maanta waa maalintii koowaad ee dee halkan aynu ku wada hadallo, laakiin maalintii noogu dambaysay maaha. Waynu wada shaqaynaynaa, waanaannu soo noqnoqonaynaa.
Amran Caafi, deegaanka Gorgoraya, degmada Boon, TV-ga Qaranka.
Madax dhaqmeedka gobolka Salal iyo gobolka Awdal ayaa si wada jir ah uga hadlay howlaha nabadgelyada iyo ka hortagga falalka ka dhanka ah nabadgelyada dalka.
Salaadiinta gobolada galbeedka Somaliland iyo cuqaasha oo ah dadka taladu ka go'do ayaa kulan ku qaatay huteel Haldoore magaalada Boorama. Kulankan oo lagaga hadlaya xagga nabadgelyada, salaadiintaasi oo ay ka mid ahaayeen Suldaan Saleebaan Cali, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, Suldaan Xasan Xadi Baade iyo Suldaan Maxamed Cabdi, waxaanay dhammaantood carabka ku dhufteen in danta dadku ay ku jirto in xasiloonida laga wada shaqeeyo, islamarkaasina xukuumadda la isku berbertaago xasiloonida iyo adkaynta nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxa weeye shirkani waa shir jaraa'id, waa shir nabadgelyo. Nabadgelyada ayaan kaga hadlaynaa. Waxaan leeyahay dhallinyarta magaalada ha isdejiso, ha isdejiso. Hadday magaalada dhallinyartu kacdo, jaamacada la dhigan maayo, masaajida la gali maayo. Waar isdejiya.
Waxaan u soo jeedinaynaa arrinkaasi ka dhashayna hawshiisa annaga gacanta ku hayna, madax dhaqameedkaa loo dhiibay, xukuumaddu way noo dhiibtay. Annaga ayaa haddii Alla idhaa inta Ilaahay ka soko annagaa dhammaynayna, laakiin waxaan doonaynaa in la ilaashado, in la ilaaliyo nabadgelyada, inaan ilaashano nabadgelyadaynu wax walba ku joognaa, nabadgelyadaynu ku dhisannahay. Guud ahaan waxaan leeyahay shacabka, haddaynu nahay gobolkan Awdal ama gobolladaba, aan ilaashano nabadgelyadeeda iyo qarannimadaba aan ilaashano, aynu ka dayno waxyaabaha dhibaatada nabadgelyada u geysanay ee maalin walba dhacay.
Waxa u baahan in lagu dadaalo la daryeelay waa nabadgelyada. Aan leeyahay dhallinyaroy, odayadiina suga, saad awalba u sugayseen u suga. Taasi waa nabadgelyada. Rag iyo dumarba ha la ilaashado, yar iyo weyn ha la ilaashado. Aan u soo wada jeedna nabadda. Taasay wax ku dhismayaan, taasay wax ku dhaqmayaan, taasay wax ku dhalanayaan, waa nabadda.
Dadkan waxaan leenahay dhagaxa sitow, dhagaxa badda waxba kama taro, lafihiinna ha ku duulina, waxba cid kale ha u danaynin oo nabadgelyada daneeyada laydin leeyahay maaha, lafihiinna ha ku duulina. Waa dhallinyarada wey, lafihiinna nabadgeliya, dhagaxu xabadda wax kama tareen.
Kuwa dibadaha jooga ee kacdoonka adkeeya leh iyo waxaana ha maqlina. Nin carruurtiisii dibadda geystay oo kacdoonka adkeeya laydin haya ha ku lugina.
Loo xaq dhowro loona ilaaliyo. Waxaan u sheegaynaa ummadda dal iyo dibad meesha doonaanba ha joogaane, ciddii talada haysa ee gacanta ku haysa waa odayaasha wey, in looga dambeeyo, inaynay waxaanay ogeyn aan la gelin baanu ku dardaaraynaa. In suuqa Boorama la yacyaacayaa aanay faa'iido buuran lahayn dhib u leedahay baan inii sheegaynaa. Waxaan ugu dardaaraynaa in taladaa gacantaan ku hayna lanoo daayo, farahan laga qaada aynu ugu dardaaraynaa, in nabadgelyada la ilaaliyaa aynu ugu dardaaraynaa. Talabaad, sidaa la noogu dhiibay odayadadii duqay iyo dowladba la noogu dhiibay, waa in la noogu daayo wey.
Amran Caafi, TV-ga Qaranka, Boorama.
Guddoomiyaha Banka Somalilan ayaa ka hadlay howlgallo uu Bankiga Dhexe Somalilan uu ku doonayo inuu hoos ugu dhigo sixirka doolarka. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo soo diyaariyey waryahayga Xamse Cali Bulbul.
Baanka Somaliland maanta waxa uu suuqa caasimada magaalada Hargeysa ku keenay lacagta shilin Somalilanka, taasoo la doonayo in sixirka doolarka hoos loogu dhigo. Gudoomiyaha Baanka Somaliland Cabdi Dirir Cabdi oo horkacayay saraakiisha baanka ee howlgalkaasi maanta fulisay ayaa waxa uu faahfaahin uu ka bixinayaa ujeedada ka dambaysa iyo qaabka Baanka Somaliland ay sicir bararka ula dagaalamayaan. Waxaanu yidhi:
Ujeeddadu waxaa weeye doolarkii beryahan kaxsanaa baanu doonaya inaanu soo dejinno, dabeetana sidaasaanu lacag doolar baanu soo gelinay si sicirku uu jabo. Waana waxa dhaca moogtahay wakhtigan oo kale, mar haddaan dekedu aad u shaqaynaynin waxaanay ka soo degaynin, haddii aan xoolo jirin, waa iska wakhtigan oo kale way dhacdaa doolarku inuu kaco. Dabeetana annagu aanu doonno aanu ku dadaallo inaanu soo dejinno, waanana soo dejinayna inta uu soo gaadhayo qiimo macquula. Sicir bararkan horta aniguna shuqul kuma lihina, tujaartaa samayso oo sicirka dadka ku kicisa, laakiin waxay keentaa sicir barar bay keentaa. Marka sidaa doolarku u kaco, tujaartuna waxay kordhiyaan sicirka ay ku iibiyaan agabka, ma ogtahay. Dabeetana hoos inaanu soo dejinaanu doonaynaa. Waxaanu rajaynaynaa sicirkana in dadka markaa laga jabo oo la siiyo, ma ogtahay, break la siiyo. Masalada aanu soo jeedinaya waxa weeye in dee sicirkii sidii loo dejin lahaa iyaguna ay nagala shaqeeyaan, oo dee waanu u baahannahay gacantooda, annana aanu had iyo goor ku dadaallo, waana ku dadaalaynaa ilaa aanu meel macquula geyno inaanu sicirka jebinno.
Qaar ka mid ah sariflayaasha Somaliland siiba caasimadda Hargeysa ayaa iyaguna waxay u mahadnaqeen gudoomiyaha Baanka Somaliland iyo agaasimaha baanka kaalinta firfircoon ay kaga jiraan howlaha dardargelinta lacagaha, waxaana yidhaahdeen:
Magacaygu waa Cabdi Bedel Cabdi. Halkan waxaynu taaganay iminka goob uu baanku lacag dollara keenay oo uu kaashkii qabanayo. Haddaan baankaasi jirin maanta waxaa dhici lahayd in inflationka dhaca uu milyan dhaafi lahaa. Aad baan ugu hambalyaynaynaa baanka, maamulka baanka, guddoomiyaha iyo agaasimahaba. Si fiican bay noola shaqeeya, waad aragtaa way taagan yihiin. Goobjoog biin iyagoo lugaynaya. Yacni kuwii hore, agaasimayaashii, guddoomiyaashii hore may noo iman jirin. Waxay odhan jireen ha la xidhxidho. Xagga iyaga waxaan u ballan qaadanaa inaanu si fiican ula shaqayno, la dadaallo insha Allahu tacaala, ilaahayna sidaas muka dhigi.
Si guddoomiyaha iyo agaasimuhu mar kasta way nagala tashadaan. Xilliyadan oo kalena jaadkuna wuu qaaliyoobaa, xooluhuna waa yar kala go'aano, bahalku iska qaaliyoobaa. Marka inta annaguna waxaan ballan qaadanaa in sidii aan doolarka qiimihiisa u jabin lahayn, shilinkana u qaaliyeyn lahayn, oo ay mar kasta nagala hadlaan guddoomiyaha agaasimayaashu inaannu howlahooga ballanqaadkooda aanu fulino. Wayna ku mahadsan yihiin, hawl badanna way hayaan. Annaguna sidaasaanu maanta aan diyaar u wanagaa kaashkii xeraynana doolarkiiba dhulka inaan la dhacno doonaa doolarka haddii aan laydhaa aanu shilinka qiimo u yeelno.
Baanku wuu dadaalayaa, lacag buu suuqa soo geliyay dollara si uu isbeddel u keeno, aanu kicitaan badan u samaynin. Sidaa darteed waanu ku hambalyaynaa baanka, guddoomiyaha baanka iyo agaasimaha iyo ciddii kale la kaalmaynaysaba. Bahalkiina wuu durtaba hoos u yar ciiray siduu shalay iyo maanta ahaa, geligii hore maaha, durtaba wuu waabtay. Markaa waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu saa saarku fadhiisto.
Wararka gobollada dalka naga soo gaadhayana waxaa ka mid ah:
Culimaaudiin iyo cuqaasha gobolka Sool ayaa maanta shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Laascanood waxay baaq nabadeed ugu dareen shaqaaqo ka dhacday dhowaan koonfurta magaalada Laascanood. Shaqaaqadaasoo ay dad qaar ka mida ay ku waxyeeloobeen ayay u soo jeediyeen inay nabadda qaataan labada beelood ee walaalaha ee deegaanka koonfurta gobolka Sool degana ay qaataan nabadgelyada.
Waxaanu soo jeedinaynaa halkan isugu nimid inaanu soo jeedino baaq nabadeed oo aan u soo jeedino dadka walaalaha ah Ee dhibaatadu ay u dhaxayso, hadday ahaan lahayd magaalada Laascaanood koonfurteeda ilaa shalay ilaa maaragtay xalay waxyaabihii dhacay, dadka walaalaha si islaamnimo ah oo walaalnimo ah oo heelnimo ah waxaan ugu baaqaynaa inay Ilaahay ka baqaan subxaanahu wa tacaala, nabadda ay adkeeyaan, walaalnimada adkeeyaan.
Waxaanu leenahay dadka muslimiinta Ilaahay dhiiggooda waa xaaraameeyey. Allah wuxuu leeyahay: walaa taqtuluu nafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq. Naf Ilaahay uu xaaraameeyey ha dilina buu Allah leeyahay subxaana wa tacaala. Marka qofka dadka ugu khayrka daran, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay: ina min acta nnaasi man qatala kayra qaatilin. Qofkii cid aan waxba ka dilin oo dhiiggiiyo qisaasteeda uusan lahayn, oo qofkii gacanku dhiglaha wax ka dilay ee markaa isaguna qisaasta uu lahaan ahayn dila, waa dadka ugu khayrka daran dadka Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala, oo Ilahay agtiisa shaqi bay ka qoran yihiin, wax soo noolaanayaana ma jiraan. Waxa weeye qofkii la dilay ma soo noolaanaya haddii 100 loo dilo.
Waxaan leenahay dadkaas wada rabshooyinka in laga hortago oo wixii dhacay aan waxba lagu darin, gacan adagna lagu qabto qof kasta oo mas-uul ah, ama isim ha ahaado, ama caaqil ha ahaado, ama culimo ha ahaado, ama waxgarad ha ahaado, ama aqoon-yahan ha ahaado. Qof kasta inuu meesha uu joogo mas-uuliyad iska saaro oo gacanta ku qabto oo xakameeyo oo nin waliba usoo diyaargaroobo gogosha nabadeed ee awla la waday.
Malaha cuqaasha iyo culummada ay ka hadleen oo ku wajahan beelaha walaalaha ah oo koonfurta Laascaanood dega oo Bahrarsame iyo Cabdigaraad iyo walaalaha Taleex dega oo arrintoodu soo noqotay labada qayboodba, waxaan xusuusinaynaa oo baaqa ku xusuusinaynaa, sida culummada iyo cuqaasha sheegeen, inaad tihiin saddexdii walaaltinimo inayda ka dhaxayso: walaalo dhalasho, walaalo islaamnimo iyo walaalo jaarnimo inaad intaba tihiin.
Baaqa nabadda ayaa ku soo aadaya markii ay daraata ka dhacday duleedka koonfureed ee magaalada Laascaanood shaqaaqa ay ku dhinteen laba qof, saddex kalena ay ku dhaawacmeen. Waa Barkhad Cumar Axmed, Telefishinka Qaranka Somaliland, Laascaanood.
Agaasimaha wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo maarayaha telefishinka qaranka ayaa ka qayb galay munaasabad agab kala duwan lagu wareejinayay cisbitaalka dhimirka ee magaalada Hargeysa. Agabkaasi ay u soo direen jaaliyadda reer Somaliland ee ku nool dalkaasi Gadar ee waxna ka soo baratay dalkaasi Hindiya. Waa kan waryahayga Ridwaan Caydiid oo warkaasi isagu inoo faahfaahinaya.
Madashan deeqda ka kooban bustayaal, furshaan, go'yaal, raashin, weel, dhar, kabo iyo agab qiimo badan aqoon-yahanka reer Somaliland ee wax ku bartay dalka Hindiya ee hadda ku dhaqan dalka Gadar ay gaadhsiiyeen qaybta dhimirka ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Madasha lagula kala wareegaya deeqdan waxaa ka soo qayb galay maareeyaha TV-ga qaranka, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, maareeyaha hay-adda xidhiidhka raashinka iyo dhallinyarada dalka Hindiya wax ka bartay hadda ku sugan Somaliland. Maxamed Cabdilaahi Ducaale oo ku hadlayay dhallinyarada deeqdan wareejinaysay ayaa ka warramay ujeedka deeqdan ay ugu tala galeen walaalahooda jilicsan ee gargaarka bini'aadamnimo u baahan, deeqdanna ay soo dhiibeen ardayda dalka Hindiya wax ku bartay reer Somaliland ee dalka Gadar ku nool.
Halkan guddoonsiino cisbitaalka daryeelka dadka qaba xanuunka dhimirka. Deeqda halkan aan idinku wareejin doono waxay ka timi walaalahayaga markaa dalka Qatar degan. Arrintan waxay ka timi markii dhallinyarada aan walaala nahay ay Hargeysa yimaadeen, iyagoo markaa arkay baahida ballaadhan ee ka jirta. Waxaan u baahanay inaynu muruq iyo maal iyo maskaxba isugu geyno. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay, madaxda cisbitaalku ka mid tahay iyo wasaaradda caafimaadkuba ee arrintan igala shaqeeyey.
Cali Daahir iyo Mustafe oo ka mid a dhallinyarada reer Somaliland ee dalka Hindiya wax ku bartay ayaa si wada jira u sharaxay sida ay dhallinyaradani ahmiyad ballaaran u siinayaan dadka xanuunka dhimirka qaba ee ku jira cisbitaalka guud ee Hargeysa qaybta dhimirka. Agaasimaha waaxda satellite-ka ee TV-ga qaranka Somaliland Axmed Maxamed Cabdiraxmaan Ugaas ayaa iftiimiyey sida bulshada ay waajib ugu tahay inay u gargaaraan walaalahooda u baahan kaalmada bini'aadanimo. Maareeyaha hay-adda xidhiidhka raashinka Yuusuf Cismaan Garas ayaa si qoto dheer u sharaxay taakulada ay had iyo gooraale ardayda reer Somaliland ee dalka Hindiya wax ku bartay ay dalka soo gaadhsiiyaan, iftiimiyeyna inay deeqdani ka mid tahay. Agaasimaha waaxda dhimirka ee wasaaradda caafimaadka Somaliland Mustafe Xasan ayaa ka mahad celiyey deeqdan la soo gaadhsiiyey qaybta dhimirka cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, isagoo sheegay inaynay baahi weyn u qabeen dadka xarunta lagu xanaaneeyo.
Agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, Doctor Askar, ayaa iftiimiyey guulaha laga gaadhay adeegyada lagu dabiibayo dadka xanuunka dhimirka qaba cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, Doctor Cismaan Xuseen Warsame, ayaa ka warramay ahmiyadda ay deeqdani ka tarayso baahiyaha waaxdan ka jiray, isagoo ammaan iyo bogaadinna u jeediyey dhallinyaradan isxilqaamay ee kaalinta weyn ka geystay dadka halkan ku xaraysan oo deeqdan baahi weyn u qabay.
Kudayasho mudan jaaliyadaha kale ee jooga qurbaha aan runtii usoo jeedinayno inay ku daydaan. Runtii waxaa iyaduna mahad ballaaran leh qaybtan dhimbirka iyo cusbitaalka oo runtii shaqo badan halkan ka qabtay oo had iyo habeenba usoo jeeda sidii ay dadkan u daryeeli lahaayeen. Wasaarad ahaan waxaanu qorshaynay oo aanu samaynay istaraatiijiyad 5 sannadood ah oo aanu wax kaga qabanayno arrimaha dhimbirka, iyo sidoo kale waxa ugu horeyn ah dayactirka meelaha cusbitaalada oo ay ku jiraan rehabilitation centerka imika laga dhawaajiyey.
Maareeyaha TV-ga qaranka Somaliland, Khadar Xasan Cali Gaas, ayaa ka warramay sida bulshada reer Somaliland ay waajib ugu tahay inay garab istaagaan walaalahooda xanuunka dhimirka qaba ee gacanta bini'aadanimo u baahan. Waxaanu maareeyuhu u mahadnaqay dhallinyaradan isxilqaamay ee deeqdan soo gaadhsiiya xaruntan, isagoo maareeyaha TV-ga qaranku sheegay inay jiraan barnaamijyo dadka dhimirka qaba lagu taageerayo TV-ga qaranka uu diyaariyo, taasina ay ka mid tahay qorshaha uu TV-ga qaranku ku taageerayo bulshada jilicsan ee reer Somaliland.
Waxaan ku dhiiri gelinayaa dadkeena guduhu inay xasuusnaadaan oo aynu wax tarno. Annagu TV ahaan waxaanu siinaa barnaamijka ugu dheer baanu siinaa dhimirka ee live-ka u baxa, weliba barnaamij live aanu siinaayo lagu ururiyo wax. Waxoogaa horeanu ururinay, Booramaanu geynay. Insha Allah kuwa dambe halkan aanu keeni doonaa iyo Burci, labadaa meelood baanu kala qaybin doonaa haddii la yidhaah. Jaaliyadda reer India ee wax ku soo baratay ee dalkaa ay joogeen walaaleeyey ee soo xasuusatay dadka xanuunsanaya, aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u kordhiyo, aad bay u mahadsan yihiin. Inteena kalena aynu ku dayno haddii alla yidhaah.
Gabagabadii munaasabadda, Cali Daahir ayaa deeqdan ku wareejiyay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka oo isna deeqdaa gaadhsiiyey xaruntaas.
Qaar ka mid ah aqoon-yahanada iyo dhallinyarada gobolka Maroodi Jeex ayaa ka hadlay ahmiyadda ay nabadgelyadu u leedahay bulshada. Waa kan wariye Khadar Quule oo warkaasi isagu inoo faahfaahinaya.
Shirkani jaraa'id ay qabteen ayay waxay kaga hadleen arrimo kala duwan ay ugu horreyso nabadgelyada iyo sida ay ahmiyad weyn ugu tahay ummadda iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Najiib Jibriil Jaamac iyo Doctor Cawaale Maxamed Daahir ayaa waxay guud ahaan bulshada Somaliland ugu baaqeen sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen nabadgelyada iyo sida ay cid kasta oo wax u dhimaysa ay meel uga soo wada jeedsan lahaayeen. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Arrimaha nabadgelyadu cid walba waa u dan, ninna laga baryi maayo, nina loo daba fadhiisan maayo. Hoggaan baanay ummaddani u dooratay Jamhuuriyadda Somaliland inay ammaankooda iyo horumarkooda ka shaqayso. Maanta waddanka waynu aragnaa waxa ka socda, hadday horumartay, hadday nabadgelyada oo gacanta lagu hayo tahay. Cid kasta oo maanta khaaquul wadda, haddii aanu nahay annagu shicibka Jamhuuriyadda Somaliland, cid kasta oo maanta ama arrin khaaquul ka hadlaysa, amale meel baanu galnay, amale meel baanu dhagax ku tuuraynaa, waxaan leeyahay waddanku hoggaan buu leeyahay, ciidan aanu ku seexanaa buu leeyahay. Xukuumaddana waxaan ugu baaqayaa inay shaqadeeda qabsato, cidna aanay u daba fadhiisan. Waxaan aad iyo aad iyo aada ugu hambalyeynayaa ummadda degmada Sheekh ee sida fiican masiirkoodii u galatay oo aayahoodii ka tashatay. Maanta xusbi mucaaridina waxba ma hayo. Wuxuu ina leeyahayna waxa weeye waxbaan qabanayaa, ninkii wax qabtay baynu horta haynaa oo maanta kursiga fadhiya. Waxaan kaloo halkan aada uga mahadnaqayaa maareeyaha dekedda Berbera, Injineer Cali Xoor Xoor, oo isagu mar walba ah shaqaale dadkana u shaqeeya, dhinacasanna ka taliya. Inuu yahay injineerku nin sida saxda ah u fikiraya.
Maanta waddanka maalinta ka dhoofayey ama aan waddanka dibaddiisa waxbarasho doonanayey waxay ahayd 2007-dii. Maalintan madaarka ka dhoofayey, madaarku wuxuu ahaa yacni meel aad is odhanaysa tolo meeshani ma madaarba mise waa meel bannaan oo aan cidba joogin. Maanta maalintan soo noqday, hadda waxaan joogaa waddanka bilyo badh. Maalintan soo noqday waan kala garan waayey inaan joogo madaarkii Cigaal International Airport iyo inuu yahay madaar kaloo caalam ka tirsan. Horta aad baan ugu hambalyaynayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Muddo badanoo waddanku waan ka maqnaa, horumarkay samaysay mudane madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo aad baan uga hambalyaynaya horumarku waddanka ka gaarsiiyey iyo xukuumaddiisa dhammaan cid allaaliya ciddii garab istaagtay madaxweynaha aad baan uga hambalyaynaya. Waxyaabaha anigu aan aaminsanahay intii waddankaa ka maqnaa Waxyaabaa u muhiimsanaa arkay isbeddel ku dhaca waxaa ka mid ah xagga waxbarashada. Waagan anigu wax baranayey ama aan iskuulka dhiganayey, dee iskuulka lacag baan bixin jiray, laakiin maanta waxaan arkayaa xukuumaddu tallaabaday qaaday oo ah inay dadkii danyarta ahaa dantoodii ka talisay, oo maanta dadkii iskuullada dhiganayay maanta free ay ku dhigan, bilaash ay ku dhiganayaan. Xagga caafimaadka waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay bolisiga ama systemka ay ku wadaan wasaaradda caafimaadka. Wasaaradda caafimaadku horumarka ay gaadhay maanta ay ku tallaabsatay waa midaan soo marin weligeed abadan Somaliland.
Wararka dalka dibaddiisa. In ka badan 100 qof ayaa ku dhimatay, kumanaan kalena waxay ku dhaawacmeen iskuul ku yaala dalkaasi Bakistan, iyadoo falkaasina ay geysteen ururka Daalibaan. Waa ka Nuuraddiin Cabdilaahi oo warkaasi isagu noo faahfaahinaya.
Ugu yaraan 120 qof ayaa ku dhintay, in ka badan tiradaasina waa ay dhaawacantay kadib markii ururka Taalibaan uu weerar ku qaaday dugsi ay maamulaan ciidanka dalka Bakistan. Wararka ka imanaya magaalada Bashweer oo ku taalla waqooyi galbeed ee dalka Bakistan ayaa sheegaya in maleeshiya hubaysan oo wadata dirayska ciidamada dalkaasi ay gudaha u galeen dugsiga oo ay dhigtaan carruurta da'doodu u dhaxayso 10 ilaa 20 sano. Afhayeen u hadlay Taalibaan ayaa warbaahinta u sheegay in weerarkaasi uu jawaab u yahay howlgal uu militarigu ka wado gobolkaasi oo dhanka ah dagaalyahanada Taalibaanka. Dhaawaca ardayda ayaa waxaa loola cararay cusbitaal ku yaala magaaladaasi Bashweer. Qaar ka mid a saraakiisha dowladda Bakistan ayaa sheegaya in ciidamo si gaara u tababaran la howlgeliyey si ay u badbaadiyaan macallimiin iyo carruur ay maleeshiyadu ka afduubeen dugsigaasi.
Daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan warar wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba idiinka haynay. Intaynu ku kulmi doono warkani warka xiga, aniga iyo khiyaarta kale igala qayb qaadatay diyaarinta iyo duubidda warkuba waxaa idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.